Hore uga baxday iskuullada magaalada Gabiley ayaa deeq lacaga soo gaadhsiiyey macalimiintii hore wax ugu soo bari jiray iskuulladaasi. Deeqda lacagta ay kusoo hagaajiyeen Nimco Ismaaciil. Halkii deeqda lacagta lagula wareejinayay waxaa goobjoog ka ahaa Xildhibaan Axmed Sangub oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, maamulihii hore ee iskuulka Sheekh Maxamed Warsame Axmed Maxamuud Shirwa iyo marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Waxaana dadkii halkaasi ka hadlay aad u ammaanay ardada soo xasuustay macalimiintoodii hore wax usoo dhigi jirtay. Iyaguna dhankooda waxaa ardada deeqda lacagta soo gaarsiiyey u mahad celiyey macalimiintii la soo gaarsiiyey lacagtaasi.
Dhammaantiin waan islaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, waxaan haddii aan ka hadlo hawshan tabarucaadka macallimiinta oy runtii fikirkaa lahayn ardaydii ka baxday iskuulka 2003 yearkii, ardaydaasoo dhan oo ka mid ahaa. Waxaan bilownay hawshan bay ahayd 2005kii bishii saddexaad baan bilownay. So waxaa baashii hawshaasi oo markii phase-kii koowaad aan dhamaynay, phase-kii labaadna ardaydii khaas ahayd ee xilligaa ka baxday iskoolka 2003 year ka baxday, imika Gabiley aan ka dhignay hawshan sii ballaadhinay. Saasoo mar saddexaadkeena ugu dhamaatay. Insha Allah waxaan rajeynaa hawshan inay sii ballaarto haddii aan idhaa.
Dhalinyarada waqtiga aan classmate-ka ahayn iyo qolooyinka naga dambeeyey imikaba aan ku dhiirigelinaya inaan tadawurka sii sameyno oo xagga iyo xag ka sii sarreysa un aan sii higsano. Run ahaantii arrinkan maaha markii koowaad, waa markii labaad. 2015-ka bishii shanaad bay ahayd waqtigii ugu horreysay macallimiinta aan lacagta guddoonsiino. Markana waa markii saddexaad. Waxaana aad iyo aad ugu rajo weynahay ardayda kale ee naga dambeysa iyo kuwii kale naga dambeeyeyba. Annagu waxaan leenahay qayb network aan isku xidhino oo la yidhaahdo Qalax 2003 ilaa 15 ilaa 16. Marka groupiskaasi waxay ardaydu inoo sahlay inaan lacagta intan
Kaalmaystaan alla ka cabsiga iyo wanaagga oo aanay isku kaalmaysanin dembiga iyo cudwaanka. Sidaa aawadeed bay mar walba muhiim u tahay in macallinka kiisa xanuunsanaya iyo kiisa gaboobay ee da'da noqday iyo ka hadda shaqaynaya ee aanay ku filayn waxa la siinayo in laga warhayo. Haddii macallin la waayo inaga haya maanta ardaydeena, waddanka gebigiisuu fasaxaadaya. Waxaynu nafisanaynaa oo aynu nolosheena ku tiirsan tahay 8da saacadood amba 6da saacadood wax ka yara macallimiintu ay naga hayaan ardaydeena. Marka laga tago mustaqbalkooda, amnigeenna iyo nolosheenna gebigeedu wuxuu ku xidhan yahay waa macallinka inaga haya ardaygeena weeye.
Waa tii koowaadeen arko. Waan arkay macallin arday macallinkiisa wax soo taray in badan baan arkay, oo kii u yaraa aniga wuxuu ii keen maalin dhaweydan Boorama ku kulan, wuxuu yidhi wax kale ushan bal adigu xusuusantideen. Macallinku wuxuu helaa keliya waxa weeyaan arday. Dhowr iyo toddobaatankii anigoo Xamar tegay oon waxba ka garanayn ayuu qoladii oramada ahayd ee jabhada ahayd unbuu midiga soo horbaxay. Markaasuu buu yidhi abaa kam jirtee.
Marka hore waxaynu Ilaahay baynu subxaana wa tacaala, Ilaahay baynu mahad oo dhan mahadinanaa. Marka labaad waxaynu u mahad celinaynaa ardaydan ee isu soo abaabushay ee isku xilqaantay macallimiintoodii in ay ka ducaystaan. Runtii ardaydaasi aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Sidii culimadii iigu horreysay ay sheegeen, macallimiintu ama macallinku waa waalidka labaad, siduu Xasan sheegeenba waalidka saddex.
Waa munaasabad runtii qaali ah oo lagu guddoonsiinayo macallimiintii dugsiga Sheekh Maxamed Warsame ka shaqaynaysay ama macallimiintii gobolkaba, oo weliba macallimiinta ay xanuunsanayaan lagu guddoonsiinayo waxoogaa lacaga oo ardadooda ay ku xusayaan. Ma aha markii ugu horreysay ee ay lacagtaa guddoonsiiyaan, way jirtay marar kale oo ay guddoonsiiyeen lacag oo macallimiintooda ay soo xasuusteen. Macallinkuna sidiisaba ma shaqaysan lacag kama shaqaysto iskuulka, wax hantida soo gashaana ma jiro, laakiin hantida soo gashaa waa ardaydiisa.
Fadhida iyo inta naga maqanee ardaydii ka mid ahaydba aad iyo aad baan idiin salaamay. Horta Ilaahay baa mahadle iskugu keenay goobtan aynu fadhino. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa ardayda ardadeedii na xusuusatay, na tixgelisay, mudnaanshana siisay. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin, waanan u ducaynaynaa. Ducun baa nala daa.
Bilaabay ilaa ay mudakar noqdaan. Ardaydaas waxa weeye waxay mudan yihiin in waxa weeye jasaakum Allahu khayr la yidhaahdo.
Waayo abaal badan buu dee macallinku leeyahay. Sida la wada socno, macallinku waa qofka wuxuu sabab u yahay inuu qofku mas-uul noqdo, sabab u yahay, wuxuu sabab u yahay inuu madaxweyne qofku noqdo, wuxuu sabab u yahay inuu aqoon-yaha noqdo, wuxuu sabab u yahay inuu caalim noqdo, wuxuu sabab u yahay inuu layliyo noqdo, wuxuu sabab u yahay inuu iftiinka u tilmaamo ardayga oo uu madowga ka weeciyo, wuxuu sabab u yahay inuu nolosha gebigeedaba qabto oo aanay ardaygu ka dhicin. Miisaanka ayuu leeyahay iyo qiimahaasuu leeyahay. Marka way wanaagsan yihiin. Waan maqlayay inantii hadlaysay, 2005-tii baa la bilaabay. Waa laga yaabaa inay intaaba u socdaan dhici karta. Macallimiintu kolley way iska dayacan yihiin ama waxa la siyaabo dee wax ku filan maaha. Marka waxay u baahan yihiin in kaa la xoojiyo.
Guuleed Cali Ibraahim Ilka Casay, warbaahinta caalamiga SBC, gobolka Gabiley.